Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu Ismaaciili raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayaquuluuna ina alkhayra walshara walxulwa walmura biqada'in min Allahi caza wajalla amdaahu waqadarah, laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan ila ma sha'a Allah. Waxay odhanayaan ahlu sunnati waljamaaca: ina alkhayra khayrka iyo washara sharka iyo walxulwa waxa macaan iyo walmura waxa qadhaadh biqadaa'in min Allaahi caza wajal, qadar Ilaahay iyo xukun Ilaahay oo qadari ah ayuu ku sugnaaday. Qadaagaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Amdaahu wa qadarah, amdaahu Ilaahay waa socodsiiyey, wa qadarahu waa qadaray. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan ila maa shaaa Allah. Laa yamlikuuna hanan maayaan, lianfusihim nafahooda u hanan maayaan, daran wax lur ah ama dhibaato ah, walaa nafcan iyo wax waxtara, ila maa shaaa Allah, wuxuu Allah doonay inuu markaa hantiyaan mooyaane, wax kale u hanan maayaan. Sheikhu waxuu inoo tilmaamaya raximahullah umuuraha dhammaantood inay ku dhacayaan qadar Ilaahay, khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaray. Qadarka afar arrin buu koobsadaa, waa arbacatu ashyaa. Waa ogaalka Ilaahay ashyaada sii ogaa oo wax waloo dhacaya uu Ilaahay ogaa jumlatan wa tafsiilan, wax ka qarsoonna aanu jirin. Waa shayga koowaad. Shayga labaad, wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay sii qoray ilaa yowmi alqiyaama oo hore loo wada qoray, wax lagu siyaadinayo lagu kordhinayaana ayna jirin. Waa shayga labaad. Shayga saddexaad waxa weeyaan waxa dhacaya inuu Ilaahay doonay inay dhacaan, oo mulkigiisa Ilaahay mulkigiisa wax aanu doonini kama dhex dhacaan. Wax allo wixii dhacaa waa wuxuu qadar ahaan u doonay. Wax kastoo dhacaa waa wuxuu qadar ahaan u doonay weeye, ee waxaanu doonini mulkigiisa kama dhex dhaco. Shayga afraad waxa weeye wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay abuuray. Wax kastoo jira oo soo darriyey, ama daatooyin ha ahaato, ashyaa daato leh ha ahaadaan, ama sifaadkooda iyo ficilladoodaba ha ahaadaanbe, Ilaahay baa abuuray. Oo makhluuqaanu Ilaahay abuurini ma jiro. Makhluuq kastoo jira oo noqday mid jira, Ilaahay baa jirsiiyo abuuray. Afartaa martabuu qadarku ka kooban yahay, mid walibana adilay leedahay. Cilmiga Ilaahay waasica, Ilaahay wax walba ogaa, wa huwa bikulli shayin caliim. Allah wax walba waa u cilmi badan yahay, wax walba Allah waa og yahay. Waxay tahay waa cilmiga Ilaahay waasica. Waxaa u daliila: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ma haleesho musiibo arlada iyo nafihinna toonna ma haleesho inay kitaab ku sugnayd mooyaane. Kitaabkaa waxay ku sugnayd marka intaanaan musiibada abuurin ka hor, ama intaanan nafaha abuurin ka hor, ama intaanan arlada abuurin ka hor. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa wax kasta oo dhacaya oo musiibo ah inay hore u qornaayeen. Mar hadday hore Ilaahay u qoray, waxaa laga qaadanaya inuu ogaana. Marka cilmigii iyo kitaabadii, qoraalkii iyo ogaalkii labadaba daliil bay aayaddu u tahay. Waxaa la mid a xadiiska, xadiisu Cubaada: awalu maa khalaqa allahu alqalam, suma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeya qalinka. Markaasuu Ilaahay qalinka ku yidhi qor. Markaasuu Ilaahay maxaan qoraa? Maa aktub, ayu shayin aktub, maxay baan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa wax dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Markaasaa qalinku wuxuu qoray wax allo waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo, biamrin min Allah buu ku qoraya. Uktub wa amru takwiin, waa saas wey. Wuxuu Allah inoo sheegay waxa dhacayaa inay ku dhacayaan doonis Ilaahay. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inay shirki la iman, lama yimaadeen. Macnuhu muxuu noqonayaa? Allah baa doonay inay shirki la yimaadaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Low yashaau allahu lahada annaasa jamiica, hadduu Allah dooni lahaa dadka dhammaan waa hanuuni lahaa.
Walow shaaa allahu ma qtataluu, hadduu Allah dooni lahaa inaynay islaynin ismay laayeen. Macnaheedu maxay tahay? Allah baa doonay inay islaayaan, sidaas aaweed bay isu laayeen. Mashii'adaasina waa maxay? Waa mashii'a qadariya. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wax allo waxa dhacaya inuu Ilaahay abuuray waxaa u daliila aayaadka caamka ee tilmaamaya wa khalaqa kulla shayin, wax kastuu Allah abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, hal min khaaliqin hayru Allah. Marka Allah baa khaaliqa ah, makhluuqaadka dhammaantoodna Allah baa abuuray. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Allahu khaaliqu kulli shay, hal min khaaliqin hayru Allah. Khaaliqan Allah ahayn ma jiro. Istifhaam bimacna nafyi. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah isagaa idin abuuray, waaladii tacmaluunahu kaa samaynaysaana Allah baa abuuray. Ay wa camalakum, haddii lahay maadu waa mawsuul iyo haddii lahay waa masdariyo, labada wejiba xujay ku tahay in camalka addoommadu samaynayaan makhluuq yahay oo Allah abuuray. Khayr iyo sharbana Allah waa qadaray. Afartaa martabo beyt bay culammadu ku kulmiyaan. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Wa catfun bigayri caatif. Cilmun kitaabatu mawlaana. Martabadda koowaad waa cilmiga Ilaahay ee wax kastoo dhacaya Allah ogaa, waayo cilmiga Ilahay waa waasic, yaclamu ma kaana wama yakunu wama laa yakunu low kaana kayfa yakuun. Kitaabatu mawlaana, gargaaraheennu inuu markaa qoray ashyaada oo wax kastoo dhacaya hore u sii qoray. Wa kitaabatu may odhan, kitaabatu mawla wa catfun bigayri caatif, kama warada tasadaqa rajulun bidiinaarihi bidirhamihi min saaci burri min saaci tamri, wa catfun bigayri caatif. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, haddana caatif lama keenin, waa kii saddexaad, waa doonisiisa Ilahay ashyaada doonay waxa dhacay. Wa khalquhu, taa dambuu caatifka keenay. Wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu, iyo jirsiintiisa Ilaahay ashyaada abuuray, abuurkiisa oo jirsiin ah. Wa khalqu iijaad, ya yani khalqiga iijaadka Allahunba awooda wax cadam ahaa in marka mawjuud laga dhigo. Yani khalqiga markay wax sameeyaan ashyaa bay isu geegeeyaan, waxay samaynayan waa taxwiilu shay ilaa shay, iyo yacni markaa ashyaa mutacadida inay isu geeyaan oo murakab ka dhigaan shay marka ashyaa mutacadid kale ahaa, waaxid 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 waaxid, dadna intay isu geegeeyeen ba wax kale ka soo saareen. Caanihi biyo isku darayaan, barax buu noqonaya. Yani waxay isku dardarayaan, isku dar buu noqonaya. Ya marka federation buu noqonaya. Yani waxa weeye waxay samaynayaana kalena waa noocaas oo kale. Ashyaa jira intay soo qaadaan isu geegeynayaan, wax kale ka soo dhex baxayaan, laakiin ashyaadan iyagu may jirsiin. Shaygan kan soo qaad, kan soo qaad, kan soo qaad, ya waa sidaa. Marka khalqiga iijaadka ah Allah baa iska leh. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Waaya wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Xadiiskii Jibriil maxaa ku soo arooray arkaantii iimaanka marka laga hadlaayey? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad qadarka rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Qolyaha qadarka diidayaa waxay leeyihin Ilahay shar ma qadarin mana doonin, Ilahay khayrun buu doonay, sharka yaa doonay? Sharka naftiiyo shaytaan baa doonay. Hay oo markaa waxa weye yadaan Ilaahay doonin baa shaytaanku siduu doonay noqotay. Ilaahayna khayr buu doonayey, shaytaankuna shar buu doonayo, sharkuu shaytaanku doonayay u dhacday. Ma doonistii shaydaanka doonista Ilaahay ka qaalib noqotay oo ka adkaatay? Dee baatil wey waxaas. Waxay Camr bnu Cubayd baa mid u yimi oday reer miyi, markaasuu adeer waxa iga lumay awr baa iga lumay, igu ducee in Ilaahay ii soo celiyo. Markaasuu Ilaahayow markii hore maa doonin inuu lumo, dabeedna wuu luma, iminkana Ilaah u soo celi, ducadaada ma doonay buuri. Waayo waxaan ka baqayaa buuri sidaan markii hore u doonin inuu lumo, dabeedna uu lumay, iminkana inuu doono inuu soo celiyo uu soo noqon waayo. Ya marka waxay leeyihin shar ma doonin Ilaahay. Nusuusta waxay sheegayaan mashii'ada Ilahay inay caam tahay. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu, maxay ku samaynayaan? Waxay leeyihiin sharka iyo xumaanta in loo tiiriyo in Ilaahay doonay waa caqiidat lmushrikiin. Bal zacmigooda eeg, in la yidhaha sharka yacni Allah baa doonay shar iyo khayrba, oo sharka waa doonay.
Waa caqiidadii mushrikiinta yidhahdeen. Oo maxaa idinku daliila? Waxaa noogu daliila yidhaahdeen sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Ya yani aayaddaa iyo aayadaha la midka abaa noogu daliila yidhahdeen. Marka mushrikiintii waxay low shaaa allahu ma ashrakna. Marka caqiidadii mushrikiintaa la timaadeen ahlu sunnow, ahlu sunnow caqiidadii mushrikiintaa la timaadeen bay yidhahdeen. Waxaa sidaa odhanaya muctasilo, baatil wey waxaas waxa ay sheegayaan sax maaha. Ya hadalka ay yidhaahdeen mushrikiintu low shaaa allahu maa ashraknaa, ujeeddaday uga jeedeen baa qaldanaydee lafdi ahaan may qaldanayn. Lafdi ahaan sax bay ahayd. Waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqoo baatil looga jeediy. Xaq waa ahayd low shaaa allahu ma ashrakna, waa xaq. Maxaa u daliila inay xaq tahay? Ma daliil? Waxaa u daliila iyadoo qowlullahi yaa qur'aan ku sugan, aan xikaayo ahayn. Walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Allah dooni lahaa inay shirki la imanin gaaladu lama yimaadeen. Ya walow shaaa allahu ma iqtataluu. Hadduu Allah dooni lahaa inay islayn ismay laayeen. Waxay isku laayeen Allah baa doonay. Waxay shirkiga ula yimaadeen Allah baa doonay. Mashii'a Ilaahay bay ku dhacday. Oo haddaba maxaa lagu haystay marka? Waxaa gaalada waxaa lagu haystay ujeeddaday uga jeedaan baa waxay ahayd ujeeddo xun iyo qasad xun. Oo maxay ah? Marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay inaanu shirki la nimaadno, raallina waa ka ahaa. Ya Cali bn Abi Taalib sooma odhan kelimatu xaqin uriida biha baatilun, munaasabo kale isagoo ka hadlaya khawaarijtu markay soo qaateen in ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah waa sax, laakiin ujeeddaday uga jeedeen taxkiim in la sameeyo haddii la ysqabto inay diidaysay uga jeedeen, waana qalad. Ya oo taxkiim in la sameeyo taxkiimu rijaal ma diiday. Fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, xakama arijaala fi kitaab illah. Allahna wuxu uhi in ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah waa xaq, waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Baatilkay uga qastayeen muxuu ahaa? Dee haddii aad taxkiim samaysaan oo laba xakam la saaro, yacni xukunkii Ilahay waa laga baxay, waana lagu gaaloobay. Ujeeddo xun weeye. In ilxukmu ila lilahna ma tusinayn, lianna alqur'aan laa yatanaaqad, oo qur'aanku isma buriyo, iskama hor yimaado. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Maxaa caddaynaya inay saa tahay? Waxaa caddaynaya adiladaynu sheegnay tilmaamaysa mashii'ada Ilaahay inuu markaa Ilaahay sharka iyo shirkiga iyo xumaanta gaaladu la imanayaan qadar ilahay inay ku dhacdo Allah doonay. Ma an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo aayaadkii aynu sheegnay akhrinay. Waxaa kaloo caddaynaya kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Maxay beeniyeen? Yani kadabuu sharca bilqadar, sharcigay ku beeniyeen qadarka oo ay yidhahdeen marba hadduu Ilaahay sidan qadaray khilaafkiisa inuu sharciyaa ma dhici karto. Waxay beeninayan waa maxay? Waa sharciga. Waxay ku beeninayaana waa maxay? Waa qadarka. Qadarkii bay sharciga ka horgeynayaan. Markaasay leeyihin marba hadduu qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay, mar hadduu raalli ka yahayna khilaafkiisa inuu amraa ma suuragal aha. Marka sharcigay beeninaya. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adan. Markaa saasaa loo radiyey. Idan khayr iyo sharba Ilahay waa qadaray. Ma an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa yaquulu ina alkhayra washara walxulwa walmura biqada'in min Allah. Qadaagu wuxuu noqdaa qadaa, yani xukun sharci, qadaa sharci ah iyo qadaa qadari ah. Kan waxaa loo jeeda qadaagii qadariga. Ya waana soo aroortay iyadoo qadaaga qadariga qadaa lagu itlaaqay, waa soo aroortay. Xadiisna waa ku timi bacda qadaa'i illahi wa qadarih. Waxaa dadku u dhintaan bacda qadaa'i illahi wa qadarihi waxaa u badan alanfus, yani ilaha u badan, cawrida u badan. Xadiisaa ku soo arooraa jira oo ahlucilmiga qaarkood ay taxsiininayaan. Sheekh Albani uu ka mid yahay culamada taxsiininaysa. Ya waayahay. Marka qadaa iyo qadar baa la israaciyey. Faqadaahunna sabca samaawaat. Waa qadaa, markaysaa qadaa iyo qadar marka la israaciyo waxay culamada qaarkood ay yidhaahdaan qadarkuna wuxuu noqonayaa saabiq, qadaaguna wuxuu noqonayaa laaxiq. Marka waxa weeye ashyaada in lagu fuliyo calaa xasabi maa sabaqa fi lqadar ayaa waxaa la odhanaya qadaa. Weji kalaa jiro culamada qaarkood ay sheegaan, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay kala tagaan oo mid ahaan la sheego, ka kalena waa soo guda galaa, way kulmaan macno ahaan, labadii waa kulminaysa. Qadar baa la sheegay, qadaagiina waa soo gelayaa, yani qadariga ah. Qadaa keliyaa la sheegay oo qadarka looga jeedo, isaguna waa cammimaya, qadarkii oo dhan maraatibtiisi baa soo gelaysa.
Laakiin marka la israaciyo farqa u dhaxaynaya. Ya kii saabiq ahaana wuxuu noqonayaa qadarka, qadaaguna wuxuu noqonayaa yani markaa fulinta la fulinaayo cala xasabi alqadar. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan ila maa shaa allah. Nafahooda u hanan maayaan dhib iyo dheeftoonna ilaa maa shaa allah, wuxuu Ilaahay doono inay hantiyaan mooyaane wax kale u hanan maayaan. Wa inahum fuqaraa'u ila Allahi caza wajal, waa qaar Ilaahay u baahan weeye, laa ghinaa lahum canhu fii kulli waqt. Yacni Ilaahay ka maarmi maayaan waqtinaba, waqti awqaadda ka mida Ilahay ay ka maarmayaan ma jiro, ilbiriqsi Ilahay ka maarmi maayaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow waxaad tihiin kuwii fuqarada ahaa ee Ilaahay u baahnaa baa tihiin. Waa faqri daati. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Allah waa ka haniga ah, qaaninimada dhammayska tiran. Alxamiidu ay almaxmuud, waa ka mahadsan weeye la mahadiyo, mahadana mutaystay. Allah waxaa u sugnaatay haninimo daati ah, waa haniyun bidaati. Ya addoommadana waxaa u sugnaatay faqri daati ah. Marka Allah waa u baahan yihin, mid Allah ka maarmi kara ma jiro. Antum alfuqaraa'u ila Allah, allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni walaa ila axadin min khalqik. Ducooyinkii ma'suurka ahayd waa tii ay ka mid ahay, Ilaahayow laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftayda ha ii wakiilan, ha ii xil saarin, ha igu eegin ilbidhiqsi in isha la ysku qabtoo la kala qaado. Walaa ilaa axadin min khalqik, cid kale haydayna ha igu hadlayn, adigu ilaali, adigu mar walba ilaali. Wa inahu caza wajalla yanzilu ila alsamaa'i cala maa saxa bihi alkhabaru can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam bila ictiqaadi kayfin fiih. Wa inahu Allah caza, Ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyna, yanzilu waa soo degaa, ila asamaa'i, samaa dunyuhu u soo degaa. Alasax waa in la qaydo ila asamaa'i addunya, laakiin sheikhu muraadkiisu waa saas, calaa maa saxa bihi alkhabaru, yacni siduu khabarku ku asaxay ayuu u soo degaa, ama sixada khabarku ku asaxay aawadeed waa soo degaa Allah. Daliil laga dhigaayo calaaduna ay tahay tacriib can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka kaga asaxo kaga sugnaaday, bila ictiqaadi kayfin fiih, kayfiyad gaara isagaan loo rumaynayn oo loo ictiqaadinayn, kayfiya mucayana, yacni sidan iyo sidan buu u soo degaa aan la odhanay. Axaadiis baa soo aroortay sheegaysa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay Rabbi inuu soo dego habeen kastaba ila samaa'i dunyaa, habeenka marka dalool hadho inuu habeen kasta soo dego. Yanzilu rabbuna kula laylatin ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir. Rabbigeen waa soo degaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa sheegaya sidaa? Waxaa sheegayoo itlaaqay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dadka yacni markaa ugu aqoonta badnaa Allah ugu yaqaanay, ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu. Waa kii markaa waxa weeye alsaadiqu almasduuq, run sheegihii loo run sheegaayey wey, runtana yaqaanay, ya weliga aan been sheegin, alsaadiqu almasduuq. Waa dadka kii ugu bayaanka badnaa, ugu caddaynta badnaa, ugu nasteexada badnaa. Wa aclamu nnaas wa afsaxu nnaas wa ansaxu nnaas. Waa dadka kii ugu nasteexada badnaa ee ugu caddaynta badnaa ee ugu cilmiga badnaa ee ugu aqoonta badnaa. Warka uu sidaa ku sheegaya waa xaq, waa khabar can illaah, waa khabaru Allah ka sheegaayo. Shareecada waa gaadhsiiyey dadka waana u caddeeyey. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Wax diinka ka mida ma qarin. Waata Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man zacama ana Muxammadan katama shay'an faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruux kastoo sheegta inuu Muxamed shay waxyiga ka mida qariyey, been abuurka uu Allah ka been abuuranayo wuu weyneeyey oo been abuur weyn ayuu Allah ku been abuurtay. Wax ka mida hadduu qarin lahaana, fardan wa taqdiiran, wuxuu qarin lahaa wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, yadana ma qarin. Saasay Caaisha tidhi. Ya low kaana kaatiman shayan min alwaxyi lakatama qawlahu wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Marka xaraf diinka ka mida nebigu ma qarin calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waa gaadhsiiyey. Waxa la caddee oo dadka u caddee, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu dikrigiiyo Qur'aanka kuugu soo dejinay si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Wuxuu hakraday ma jiro, waxay ahayd inuu caddeeyo uu caddayn waayey ma jirto, waxay dadku u baahnaayeen uu ka dibdhigay ma jirto. Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu u caddayn waayo ka dibdhigaa uma bannaana. Nebiga majliskiisa Axaadiista iyo aayaadkaa sifaadka sheegaya ayuu nebigu ka sheegi jiray. Dadkina waxa weeye aqoontoodu waa kala taganayd. Qaar qariibu cahdinaa jiray, qaar culamo ahaabaa jiray, qaar waxa weeye cilmigii bilow ku ahaabaa jiray, qaar dhowaan soo islaamaa jiray, qaar reer miyaa jiray. Nooc walba iyagoo leh ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam nusuusta aayaadka ee axaadiista oo sidaa ugu sheegi jiray. Daahirka ha ictiqaadinina, halkaa awila, sidaa dhaha, sidaa ka rumeeya ma odhan jirin kale, si daahirka khilaafsan ma odhan jirin yeela. Nusuustaas sidaa u itlaaqi jiray. Kitaabkuna shay walba inuu caddaynaya laynoo sheegay, tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu bayaanayo. Waalkitaabi almubiin, kitaabku ma aha kitaab loo soo dejiyey halxidhaale iyo alghaas, kitaab loogu talagalay halxidhaalayaal inuu yahay ma aha. Waa kitaab yacni markaa waadixoo cad weeye, xaqa caddaynaayo, bayino waadixa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yanzilu rabbuna kula leylati ila asamaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyl aakhir, thuluthu lleyl alaakhir. Allah baa soo degaya. Asxaabtii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii dariiqa saxaabada raacayna daahirkaasay sidaa u ictiqaadinayeen, u itlaaqayeen, u sheegayeen, khilaafkeed may sheegin. Cidda u qabta daahirka in saa loo itlaaqo iyadoo tashbiih laga nafinayo, kayfka laga gaabsanayo, la odhanaayo sifaadka makhluuqaadka lama mid aha, sida nusuusta u itlaaqaan u itlaaqaynaa, u sheegaynaa, mushabbiha ku itlaaqaysaa. Dacnigoodu kuma dhacaayo cidday u wajahayaanoo keliye, wuxuu ku dhacayaa a'immadii iyo salafkii iyo saxaabadii iyo xataa rasuulkii sala allahu aleyh wasalam. Ama ha gartana maynay garan. Mid baan dhegaystay odhanaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaa caqiidat alashaaciru ku sugnaa, caqiidat alashaacira ayuu nebigu ku sugnaa. Haddana dadku ku jiraa isagoo saa tasriixinaya. Ha la yaabay markaasuu leeyay in la yahay caqiidatu ashaaciru nebigu ku sugnaa. Qiraa'ada qaaluunsoo nebigu ma akhrin jirin. Yacni saasoo kaley tahay markaa caqiidatu ashaaciru ku sugnaa. Oo qiraa'adu waa naqli ah oo qur'aanka markaysaa quraa'dani siday akhrinayaan dhammaantood sanad bay ku wada akhrinayaan, wax cindiyaadkooda iyagu ay fasirayaan maaha, ma waxay soo naqliyeen oo qaari walba uu ku akhriyey ilaa uu sidaa u wado ilaa nebiga uu gaadhayo ayaa sanadkiisa u taxan yahay. Ta'wiilaadka ashaacira samaysaa ma asaaniid bay u hayaan ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Bal saxaabada markaa ilaa saxaabadii ma asaaniid bay u hayaan? Weliba wax ku dhisan calaa khilaafi daahir. Haddii daahirka shaygu hadduu asalkiisa waafaqsan yahay laisma weydiiyo, laakiin hadduu asalka khilaafo wuxuu u baahan yahay caddayn. Ya kullu maa ja'a cala alasli laa yus'alu canhu baa la yahay. Wax kastoo asalkiisa ku yimaada laisma weydiyo, waa qaacida macruufa la yaqaan. Lakiin wixii asalka khilaafsan ee khilaaful asli ah waa la isweydiiya, maxay asalka ku khilaaftay? Iyo haddii asalka way khilaafsanayd ama daahirka way khilaafsanayd, caddayn bay u baahantay. Caqaa'idda ashaaciro hadda markaysa markaa ku caanbaxay, yacni in badanoo ka midii xataa Abulxasan Ashcari bayna ka sugnayd, iska daa nebiga inay ka sugnaateen. Bal Abulxasan Ashcari uu caddaynaayo, aynu nuquusha qaarkood sheegnay inuu khilaafkeeda ictiqaadsanaa ashyaada qaarkood oo ashaaciro markaysa marka waxaan hadda ay u doodaan iyo quruuntan dambeba ay ku doodaan, bal Ashcari u tiirinayo Muctasila inay qabto haakada. Marka yanzilu rabbuna waxaa la odhanaya Allah waa soo degaa, laakiin nuzuulkaasi lama mid aha nuzuulka khalqiga, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida loo itlaaqayna u itlaaqayna, sida naska u itlaaqay. Weliba xadiiska sidan ku soo aroray xadiis aaxaada maaha, waa axaadiis mutawaatira, asxaab fara badan baa soo warisay. Waa xadiis mutawaatira, xadiisu nuzuul maaha xadiis aaxaada maaha. Saxaabo fara badan baa soo warisay oo dhammaan saas yadaa tilmaamaya. Kayfka culammadu waa ka gaabsadeen, sida sifaadka kaleba kayfa aynay u tacarudayn. Saas aawadeed markii la weydiiyey Cabdullaahi Mubaarak oo a'immadii salafka ka mid ah, ya kayfa yanzil, wuxu uhi yanzilu kayfa yashaa, wuxuu u soo degaa siduu doono. Kayfiyad adigu ha gelin, ya kayfiyadda waa inaad ka gaabsataa tahay yanzilu kayfa yashaa, sida imaamkaasi u itlaaqay u itlaaq, siduu doono Allah u soo degaa. Aniga siduu u soo degaaya yani maxa layguma kalifin, waayo nebigu inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam siduu u soo degaaya, inuu soo dego inoo sheegay, siduu u itlaaqay u itlaaq, kayfiyaddana ka gaabso. Waxaad tidhahdaa ficilada ilahay mashii'adiisay ku wada xidhan yihiin, yanzilu kayfa yashaa, wuxuu u soo degaa siduu doono inuu soo dego, bes tafsiilaad u gashaa ayna jirin. Kayfiyad mucayanan ha ictiqaadinin, bila ictiqaadi kayfin fiih. Hadda maaha macnaheedu kayfiyad ma leh, kayfiyad waa leedahay, waxaan kayf lahayn waa waxaan jirin.
Laakiin kayf macluum inoo ah oo aad u ictiqaadinayso mucayanaan jirin, kayfiyaddii jaahil baynu ka nahay. Waayo nebigii inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu soo dego oo waxyi ahaan sidaas inoogu soo raray, inooma sheegin kayfiyaddii uu soo dego. Saas aawadeed baa a'immadii salafka imaam ka mida ayaa wuxuu ishtiqaaqay hadalkii imaam Maalik cibaaro la mida ayuu ka dhambalay oo nusuulka u isticmaalay. Waa sheekhii la odhan jiray Abu Jacfar Attirmidi oo culammadii salafka ka mida, maaha saaxib aljaamic, waa imaam kaloo a'immadii salafka ka mida. Wuxuu yidhi: annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka dhambaloo ka ishtiqaaqay hadalka imaam Maalik ayuu ka dhambaloo ka ishtiqaaqay. Nuzuulku waa macluum buu yidhi, yacni waa la garanaya macnihiisa. Waalkayfu majhuul, kayfkana jaahil baa laga yahay, yani jaahil baynu ka naho, ma garanayno, najhaluhu naxnu, laa yaclamu kayfa huwa ila hu. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyona waa waajib. Waayo dee Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo Nebi Maxamed sheegayna waa inaynu rumaynaa. Ya wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay anigana i rumaynayaan, waxaan la imina rumaynayaan. Wa mima jaa'a bihi waxaa ka mida nusuulka Ilaahay inuu sheegay. Wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, wa bima ji'tu bihi waa caam. Shay ka mida nebigu markaa wuxuu la yimi haddii la beeniyo khatar baa lagu sugan yahay. Ya waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. In kayfkiisa la isweydiiyana waa bidco, waayo ma idraaki karro, mana gaadhi karro, mana ogaan karro. Cilmu ghaybka wixii laynoo sheegay bes waynu ku gaabsannaa, wixii kalena aynu ka gaabsannaa. Inta laynoo sheegay baynu markaa sheegaynaa, wixii kalena waa ka gaabsannaa. Allahu aclam. Yani saas weeye. Waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Yacni cibaaradaas marka waxa weeye imaam Maalik uu cabbiray sifaadkoo dhan dariiqaasaa lagu dareerinaya bay yidhi culamadu. Sidaa imaamkaasiba marka waxa nusuulka uga ishtiqaaqay. Marka kayfiyaddiisa ma garanayo. Waxay odhanayaan qaarkood haddaba Allah baa soo dega, waxaa loo jeedaa malaggiisaa soo dega, malak malaa'igtiisa ka mida, ama amarkiisaa soo dega, oo malaggiisaa soo dega. Majii'aba marka laynoo sheegaya waxaa laysku cadfay imaatinka Ilaahay iyo imaatinka malaa'igta. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Ya yani waxa weeye labadii waa la kala farqiyey, sifatu lmajii iyo sifatu nuzuul. Sifo kastaba say u soo arortay waa in loo rumeeya. Ya sidaa majiiga marka waxa weeye iyadaba loo kala farqiyey baa tanna la kala farqinaya. Oo la odhanaya waxa weeye nuzuulkan waxaa la sheegay in Allah soo degayo, ityaanka, majii'a, mid waliba sida ku soo arortay waa in loo rumeeya. Wa jaa'a rabbuka walmalaku safan safan may badbaadin, waxay yidhahdeen amarkiisaa imanaya, malaa'igtiisuna waa imanaysa. Amarkiisaa imanaya naska kuma sugnayn. Ya yani waxa weeye waxaa la isku cadfay imaatinka Ilaahay iyo imaatinka malaa'igta, saasaa la isku cadfay. Cadafkana waxa u asala muqaayaro. Marka sida nasku u itlaaqay itlaaq, waxaana tidhaahdaa waa majii' laysa ka majii'i alkhalqi. Imaatinka makhluuqaadka aan la mid ahayn buu Allah imanaya. Ya kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, saa u rumey. Tashbiihana nafyi, sida nasku u itlaaqayna u itlaaq. Nuzuulka waa saasi leeg, sidaa nasku u itlaaqay u itlaaq. Haddii amar loo jeedi lahaa nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo jeedi lahaa malak waa caddayn lahaa. Axaadiis mutawaatira saan lagu sheegay. Markay baadheen waxay soo heleen xadiis sheegaya shatru leyl markay tahay habeenka kala barhkiisa malag baa soo degoo dhawaaqa. Wakhtiga uu sheegaya wakhtiga xadiiskani sheegaya maaha, xiina yabqa sulusu leyl aakhir, waa shatra alleyl buu sheegaya. Cidda uu ka sheegayaana cidda xadiiskani ka sheegaya maaha, waa kala duwan yihin, waa kala laba masalo. Xadiiska caynkaasa waa xadiisay culammadu sixadiisa isku khilaafsan yihiin, oo Nasaa'i waghayruhu soo wariyeen, labada saxiix midnaba aan ku sugnayn. Culamada qaarkood ay daciifinayaan oo leeyihin waa munkar. Halkaa xadiis bay soo heleen, markaase waxay yidhaahdeen in looga jeedo in malag soo degaayo xadiiskaasaa noogu daliila. War xadiiska sixadiisa layslama oggola, xadiiskani waa mutawaatir, Bukhaari iyo Muslim waa ku soo aroray, kutubta kale waa ku soo aroray, 10 saxaabi in ka badan baa soo warisay. Alfaaddiisuna wuxuu tilmaamayaa kuma kala baydhin saas. Waa xadiis mutawaatiroo qaci ah. Xadiiskan kale waa xadiis ka duwan xadiiskan, xilliguu sheegaya xilliga xilligu maaha, wakhtiguu sheegaya wakhtigan maaha, cidduu ka sheegayana ciddan maaha. Marka hore culamada qaarkood waxay leeyihin waa munkar.
Oo waxaa la yaqaanaa hadduu raawi khilaafo ruwaaddii kale ka siqanimada badnayd, xadiisku wuxuu noqon jiray shaad. Shaadka tacriifkiisu muxuu ahaa? Mukhaalafatu siqati aw isaduuqi liman huwa awsaqu minhu. Inuu siqada ama saduuqu khilaafo cid ka siqanimo badan waxaa la yidhaha shaad baa la yidhahdaa. Hatuu Imaamu Shaafici yani waxa weeyaan uu yihi laysa shaadu, yani shaadku ma aha inuu qofku soo wariyo waxaan dadka kale soo warin, ee shaadku waxa weeye inuu la soo wariyo waxay dadka kale soo wariyeen oo uu haddana ku khilaafo waxay dadkii kale soo wariyeen, taasaa shaad la yidhahdaa. Saas aawadeed waatay ku khulaaseeyeen culammadu hadalka Imaamu Shaafici, mukhaalafatu hiqati aw isaduuqi liman huwa awsaqu minhu, taasi inay shaad ka tahay. Bal hadda cid khata' lagu yaqaanaa hadday ruwaadda xadiiska ku jirto ka warran, oo haddana lafdigaa la gaar noqday. Ruwaadda qaarkoodoo laga hadlaa jira oo markaysa iyagoo hiqa ah haddana wakhtiyada qaarkood alfaad markaysa markaa nakaara ku sugantahay la yimaado marar. Jamaacaadka badani waxay soo wariyeen khabarkoodu tawaaturayna haddana khilaafay. Saas aaweed bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen waa munkar. Sheekh Albaani wuxuu ku tafsiilinayaa silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu kaga hadlayaa, nakaaradiisana caddaynaya. Inay yidhahdaan hebel iyo hebel baa saxiixiyey laa yakfi, kuma filla. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado inuu saxiix yahay, waxaa lagu xambaarayaa inay tahay shay kale maan xadiiskan ahayn. Calaa kulli xaal, nuzuulka ilahay waa in la rumeeyo, lana yidhahda yanzilu kayfa yashaa, saaseedaa la yidhahda. Waxyaalaha markaa ishkaalaadka dadka qaarkood soo arooriyaan oo ku saabsan sulusuleylku bixasabi albuldaan waa kala duwan yahay, qolaba mar bay sulusuleyl u tahay iyo waxyaalaha la midkaa, waxa masalada lagu naqdiyo keensan mayso. Haddii la yidhaahdo siday culamada qaarkood ay yidhaahdeen, qolo walba wakhtigay sulusuleylka u tahay ictibaarkooda waa u xasilayaa nuzuulku, laa ishkaal. Nuzuulkana macnihiisu ma aha in waxa weeye Ilaahay yacni culuwiga ka baxayo ama carshiga aanu ka korraynayn, ma aha, xaasha wakalla. Makhluuqaadkao dhan marka laysku daro Ilahay baabacadiisa waxba kama dhigmaa, kulligood isku dar, toddobada cer iyo toddobada dhul iyo carshiga waxa u dhexeeya o dhan kulligood ya waa ka khardala fii yadi axadikum kama warada fi bacdi alaahaar. Marka Allah waa weyn yahay, Allahu akbar, makhluuqaadku waa yar yihiin, kulligood wax isla yar weeyi. Ilaahayna nusuulkiisa waa la rumaynayaa, mana aha inaanu Ilaahay caali noqonayn, caali ahaanayn maaha, ama inuu carshiga ka khaali noqonayo ama wax la mida ashyaada noocaasa ma aha. Yanzilu kayfa yashaa, saasaa loo ictiqaadin loo rumaynaya. Ta kale axaadiistu waxay sheegaysaa in Allah hadalkan odhanayo, man yastakfirunii faakfira lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, ya laa as'alu can cibaadii hayrii. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray in Allah odhanayo addoommadayda weydiin maayo cid kale, cid kale ka waraysan maayo. Markaasuu Allah yidhaahdaa yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa i dembidhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Ma cid kalena Allah ahayn baa odhanaysa man yastakfirunii fa akfira lah, ama odhanaysa man yadcuunii fa astajiiba lah, ama odhanaysa man yas'alunii fa ucطiyah? Cid kale ma odhanayso, xaasha wakalla. Waxaa jirta shubho yacni markaa firya, been baa jirta caanbaxday. Beenta caynkaasoo odhanaysa ay masabideen dadka qaarkood Ibnu Taymiya oo ay yidhaahdeen, yacni Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi intuu mimbarka masjid jaamica Dimashq koray ayuu wuxuu yidhi, waa siday sheeganayaan, ina Allaha yanzilu xiina yabqa thuluthu leyl aakhiri ka nuzuuli haada ayuu Ibnu Taymiya yidhi bay yidhaahdeen. Markaasuu mimbarkii ka soo degay. Warka noocaas waa been, waa kadib. Rixlatu Ibnu Batuuta ayaa qisada noocaasi ku dhacday. Waxay culammadu xaqiijiyeen markuu leeyahay Ibnu Batuuta laga sheegaayo inuu kitaabkaa ku yidhi rixladiisa Ibnu Taymiyaan arkay oo sidaa odhanaya, inaanu Ibnu Taymiye oo dad u khudbadaynaya ama la hadlaya ama debadeba jooga aanu markaysaga Ibnu Batuuta la kulminba. Waayo wuu taariikhaynayaa goortuu Dimashq soo galay iyo goortuu ka baxayba. Taariikhdaa ka hor baana Ibnu Taymiye la xidhay, isagoo xidhan buu soo galay marka waxawan yani Dimashqoo yimi, dibadda maba jooginba, iska daa dad inuu khudbadeeye. Waa xidhnaa markuu soo gelayo, taariikhda uu sheeganayo inuu soo galay iyo taarikhdu ka baxayba inta udhexayso dhan wuu xidhnaa, ka hor baa la xidhay. Jeelkii lagu xidhayna meydkiisoo laga soo saaray mooye kama soo bixin.
Waatay a'immadii salafka odhan jireen, xiina istacmala aruwaatu alkadiba istacmalnaa lahum altaariikh. Ruwaaddu markay beenta isticmaaleen, annaguna taarikhdaanu isticmaalnay, aanu ku caddaynay marka inay been sheegayaan, taarikhdaanu ku caddaynay, kadibkoodii ku soo saarray. Fa istacmalnaa lahum altaariikh, tii bay gelaysa. Culamada qaar taabay soo saareen. Jawaabta labaad ee kale aynu ku daraynaa waxay tahay, caqiidada Ibnu Taymiye may ahayn sidaas ee waxa uu ka sheegaayo khilaafkeeda kutubtiisa ku qoran. Laa Ibnu Taymiya walaa ghayruhu min ahli sunna ma qabaan ka nuzuuli haada, bal wuxuu tasriixinayaa, kitaab buu ka leeyahay Ibnu Taymiya markaysa masalada nuzuulka la yidhaahdo Sharxu Xadiisi Nuzuul. Waa risaale iska dhan ayuu kaga hadlaa. Sharxu Xadiisi Nuzuul waa risaala matbuuca, Majmuucu Fataawahana waa ku jirtaa. Xadiisu nuzuul sharxiis, risaalada Sharxu Xadiisi Nuzuul wuxuu ku tasriixinayaa, uu sheegayaa ruuxa yidhaahda ama u ictiqaadiya inuu Ilaahay u soo dego sida makhluuq u soo dego, ama sida soo degitaankiisa ama sida makhluuq u soo dego qofka u ictiqaadiya ama ku sheegaa, hadduu salafka ka sheegayna been buu sheegay, hadduu ictiqaadiyena waxa weeye Ilaahay buu khalqigiisa ku shabaho, waa gaaloobay. Taasuu tasriixinaya, caddaynaya. Hadduu ka sheegay salafka been buu ka sheegay, hadduu isagu caqiideeyeyna yacni Ilahay buu khalqigiisa ku shabaho, waa gaaloobay. Yusarix bidalik. Calaa kulli xaal taasna saas yada weeye. Marka warkaasi waa been. Ta kale, rixlada Ibnu Batuuta waxaa jira ashyaa badan oo kollay markaa culamadu naqdiyeen iyo ashyaa uu ku siyaadiyey ardaygiisu oo isagu aanu qorin. Marka warka noocaasa ha ku kadsoomin. Wayactaqiduuna jawaaza aru'yati min alcibaadi almuttaqiina lilahi caza wajalla fi alqiyaamati duuna addunya. Waxay caqiidaynayaan, rumaynayaan jawaaza aru'ya, aragtidu inay bannaan tahay, min alcibaadi, addoommada inay aragtidu ka dhacdaa inay bannaan tahay, min alcibaadi almuttaqiin, addoommada muttaqiinta ka dhacdaa, lilaahi, ilaahayna ay u dhacdo, Ilaahay arkayaan inay bannaan tahay. Caza, Ilahay isagaa haalib, wajalla, isagaa weyn, fi lqiyaamati, yacni qiyaamada inay arkayaan Ilaahay inay bannaan tahay, duuna dunya, adduunyada markaa aynay ku arkay. Wa wujuubaha, iyo inay waajibtay aragtida markaa ru'yada la arkaya u waajibtay, liman jacala dalika sawaaban lahu fi alaakhira, cidduu Ilaahay aakhiro sawaab iyo ajar uga yeelay, miduu ku ajar siinayo, ku sawaabinaayo aakhiro gudaheeda. Kama qaal, siduu Allah u yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaas, naadiratun, waa iftiimaysaa, waa nuuraysaa, ilaa rabbiha naadira, xagga rabbigeed baynay eegaysaa. Wa qaala fi lkufaar, Allah wuxuu ka yidhi gaalada: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yacni gaaladu can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, xagga rabbigood waa laga xijaabay maalintaas, oo Ilaahay waa laga qariyey oo Ilaahay ma arkayaan. Ilahay waa laga xijaabay, Ilahay ma arkayaan, maalinta qiyaame ma arkayaan Ilaahay. Falow kaana almu'minuuna kulluhum, hadday ahaan lahaayeen mu'miniintu dhammaantood ay ahaan lahaayeen, waalkaafiruuna kulluhum, iyo gaaladu dhammaantood ay ahaan lahaayeen, laa yarawnahu, qaaran Ilaahay arkaynin hadday ahaan lahaayeen, kaanuu biajmacihim canhu maxjuubiin, dhammaantood waxay noqon lahaayeen qaar Ilaahay laga xijaabay bay noqon lahaayeen, oo Ilaahay ka qarsoon yaho, Ilahay aan arkayn, saasay noqon lahayen. Marka takhsiiska gaalada lagu gaar yeelaayo rabbigood baa laga xijaabay, faa'iide gaari kuma sugnaateen. Mas'alada halkan sheikhu ka hadlaya waxay tahay waa mas'alatu ru'ya, waa muuminiintu inay Ilaahay arki doonaan, aakhiro ay arki doonaan, jannada gudaheedana ku arki doonaan. Wakhtigay jannada ku sugan yihiinna ay arki doonaan, bannaanka qiyaamadana ay ku arki doonaan. Ama fii daari dunyaa Ilaahay soo jeed laguma arko. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa: tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Aqoonsadoo barta, ogaada inaan axad idinka midi rabbigiis arkaynin xataa yamuut, ilaa uu ka dhimanayo. Ilaa uu dhinto qofkaasi Ilaahay ma arkaayo, ayan kaan ku doona ha noqdo. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Axad idinka midi oo ummatu Muxamed ka midii inaanu Rabbigiin arkayn, inaanu rabbigii arkaynin barta ogaada, ilaa uu ka dhimanayo qofkaas. Yacni fii daari dunya kuma arkayaa loo jeedaa soo jeed. Layskumana khilaafin mooyaane Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacdu ahli sunna waxay qabaan Ilaahay waa ku arkay fii daari dunyaa oo Ilaahay waa istusay. Culamada ahlu sunna qaar baa qabaa laba goor baanu Ilaahay arkay baa bacdigood yidhahdeen. Culamada qaarkood ahlu sunnahayna waxay yidhaahdeen maya, Ilaahay ma arag. Bacdina waxay yidhahdeen waxay ku arkay qalbigiisu ku arkay Ilaahay, ee indhihiisu ku arkay may odhan.
Ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Ibnu Cabbaas mar isagoo itlaaqaya waa sheegay wakhasa Muxammadan biru'ya. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku gaar yeelay ru'yo, aragti uu Ilaahay arkay, inuu istusay Ilaahay. Mar waa itlaaqay, marna fu'aadkuu ku qayday, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Riwaayo saddexaad waa la soo wariyey oo inuu yidhi markaa indhihiisu ku arkay, laakiin riwaayada culammada muxadisiinta ah jamac ka midii waxay yidhahdeen ma sugna. Riwaayadaasi waa hayru maxfuuda ama waa shaadda, yani waa riwaayo aan sugnayn, waa daciifa. Labada riwaayo soo hadhayna, riwaayada itlaaqaysa iyo riwaayada qalbiga ku qaydaysa, yuxmal almutlaqu cala almuqayad bay yidhaahdeen culamo badani. Waana sida Ibnu Kasiir uu yidhi tafsiirkiisa, waa sida Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi ku yidhi, waa sida Ibnu Qayim uu isaguna fii bacdi kutubihi ku yidhi, waa sida Albani laftiisa uu ku yidhi mukhtasarka Saxiix Muslimka Mundiri tacliiqaadka uu ku leeyahy. Dhammaan culamadaasi waxay yidhahdeen labada riwaayo waa laysku qaydaya. Wakadalika Ibn Abilciz waxay yidhaahdeen marka riwaayada mutlaqada ayna asixin ee caynka itlaaqaysa bicaynayhi, labada riwaayo kale midna ra'aahu bifu'aadihi maratayn iyo wakhasa Muxamadan biru'ya, waa laysku qayday, yuxmal almutlaqu cala almuqayad. Cala kulli xaal khilaaf baa ku sugan bayna ahli sunnati waljamaca, nebigu Ilahay ma arkay mise ma arkay fii daari dunya, fi lyaqada. Hurdo waa dhacday oo axaadiistay ku soo aroortay ra'aytu rabbii fii axsani suura, laakiin manaan bay ahayd, laa ishkaal. Laakiin soo jeed ma ku arkay mise kuma arkin, taasi waa tay culamada ahlu sunna isku khilaafeen. Qowlasha ahlu sunnuhu masalada kaga tagaan kii mid ka mida ku tagaa ee la miisaan bataa, saddex qowl baa ku jira. Qowl tawaquf ah, qowl la odhanaayo maya waa arkay oo indhihiisu ku arkay fii daari dunya fi lyaqada ayuu nebigu Ilaahay arkay, iyo qowl odhanaayo maya kuma arkin soo jeed, iyo qowl tawaquf ah. Waa saddex qowl. Qowl ka mida kii ku tagaa laa yutcan, lama tacaninayo ama lama dhaleecaynayo. Laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay min xaysu addaliil waa in la yidhaahdo soo jeed kuma arag. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey oo uu sheegay hadal laga fahmaayo inaanu arkin, waana xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Hal ra'ayta rabbak, xadiiska Abi Dar, qaala nuurun anna araah, yani nuur baa iga teedee saan u arkaya. Nuurkaa ka teedayna waa nuurkii xijaabka ahaa ee xadiiska Abi Muusa uu sheegayey, xijaabuhu nuuru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaru min khalqih, wa fii riwaayati xijaabuhu nuuru aw innaaru. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay xijaabuhu nuuru aw innaar, Ilahay xijaabkiisu waa nuur ama waa naar, ma shaki. Waxaan filayaa riwaayo jasminaysa xijaabuhu nuur inay jirto. Low kashafahu la axraqat subxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaru min khalqih. Hadduu nuurkaa faydi lahaa, naarta lafteedu waa nuur maca ixraaq, waa nuur gubisi weheliso. Low kashafahu la axraqat subxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaru min khalqih. Hadduu nuurkaa faydi lahaa, la axraqat subxaatu wajhihi, shucaaca wejigiisa, nuurka wejigiisa ayaa wuxuu gubi lahaa khalqigoo dhan. Ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Min khalqihi mintu waa bayaaniya, waayo basarka Ilaahay khalqigo dhan buu gaadhaya. Marka maada ayuu bayaaminaya ibhaamka ku jira. Riwaayada kale ee xadiiska Abidar wuxuu sheegayaa ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Hal ra'ayta rabbak? Qaala ra'aytu nuuran. Hadduu Ilaahay arkay waa sheegi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, nacam buu odhan lahaa. Su'aalaha kama leexleexan jirin. Mas'ala sharciya oo la weydiiyey oo markaa nebiga loo waxyoodo loo caddeeyey ma qarinayn, wax fitniya mafsado ka imanayana ma jirin, uma weecdeen ra'aytu nuuran. Xaydo ma sameeya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo caddaynaya shayga labaad, nebiga markuu Ilaahay ammaanaayey laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadka rabbi buu arkay keliya kuma ammaaneene, wuxuu sheegi lahaa inuu markaa Allah arkay. Haddii aragga Allah jiri lahaa inuu Allah arkay, hadduu jiri lahaa waa sheegi lahaa. Waayo maqaam almadxi maxaa lagu ammaanay? Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadka rabbigiiyo weynida badan wax ka miduu arkay. Dee rabbi buu arkay, kaana ablaq fi lmadxi low xasal. Shayga saddexaad waxay tahay, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waxay isku khilaafeen nebigu Ilaahay qalbigiisa ma ku arkay mise kuma arkin, laakiin indhihiisa inaanu ku arag saxaabadu waa ku ijmacsanaayeen. Oo khilaafka Ibnu Cabbaas iyo Caaisha wuxuu ku saabsanaa Ibnu Cabbaasna fu'aad inuu sheegayo fu'aadka ku qaydayay, ra'aahu bifu'aadihi marratayn, ow aayaadka ka fahmay. Caa'ishana waxay markaa itlaaqaysay ma arag. Marka waxa weye ra'aahu bicaynayhi axad saxaabada ka mid ay ka sugan tahay sanad saxiixa ma jiro. Caaishana maxay tidhi? Man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ya ku kasta oo sheegta in Muxamed rabbigii arkay, been abuurkoo Allah ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn ayuu Allah ku been abuurtay. Caaisha odhanaysa. Mukhaalif saxaabada ka mida oo ru'yadaa cayn ku qayday oo markaysa arrinkaa laga hayo ma jiro. Saas aawadeed baa Daarimi wuxuu soo naqliyey ijmaacu asaxaaba inaan ru'ya bilcayn aynay dhicin fi lyaqada. Saas aawadeed saddexda qowlkaasa arjaxsan. Ru'yadu waa jaa'is, waa bannaan tahay inay addoommadu Ilaahay arkaan muttaqiinta ahi, qiyaamada ay ku arkaan, iyo inay u waajibtay oo u sugnaatay ciddii markaa waxa weye Ilaahay sawaab uga yeelay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.